Dulqaadkaasni waa gobonnimo. Arrintan kale, maxaan ku idhahdaayey, arrintan kale, maxaan ku idhahdaayey, reer Sheekh Isaaq ay samaynahayaan, waxa weeyaan ay leeyihiin ama Garxaajiisow colaad gala ama waxa weeyaan midaan cod laga doonay. War caqli darrada in waadan reeyaalo waxaan leenahay taasi waa caqli darre. War Garxaajis Somaliland, marka Ilaahay laga cabsado, anagu Liibaan wejigiisa iyo hortiisana kuma lihin, laakiin de Ilaahay iyo Soomaaliya dadku way ogyihiin. Somaliland hadduu Garxajis yidhaahdo anagu wax Somaliland la yidhahdo la sheegayaa oo dambaaba ma jirayso. Marka Liibaanow, waxaan kuu sheegayaa un in dulqaadkiina ay mashari ku dhisan tahay in la ogaaday oo xaqiiqa biyo kama dhibcaan ay tahay. Inaadan waana ku salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad baan kaga Aad iyo aad baan kaga qaaday.
aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan-
Xayaaka Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi isaguna. Halo, asalaamu calaykum.
Libaanow, xaaladda ka war?
Waa la fiicay, waa qolama?
Libaanta.
Haye, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhaway Liibaan Cadaala, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye in nimankaan Garxajisna waa salaamaya, adigna aad baan kuu salaamayaa. War meeshan nin wanagaa ku daalay, wanaag ku eegnay, heshiis ku eegnay, baryo ku eegnay, muslimnimo ku eegnay, waxba waan kaga weynay, ma garan?
Haye.
Nimanka meesha haysta waa niman maqaansan oo wax laala waxay deydeyayaan aanan garanay, oo meel waxay ka hadlayaan la garan maayo, oo meelay wax u wadaan garan maayaan. Gaari kharaab ahoo indhala oo taa indhihii baktiyeen bay wadaan, ma garan?
Si fiican.
In badanna waa idin dhegeysanaya nimankiinaan Garxajis, mar buur laydinka soo rogo, mar banaan laydinka soo rogo, marba meel gidaar laydin jirsiiyo, intaana idinkuna ku dhibaataysaneyseen iyo wanaag, ma garan?
Si fiican, mee dan baan lahayna, kursi baan deydeyna, waase waxaan jirin.
Hadday sidaa ahayd, wax kasta horta waan u fiirsadaa, wax kasta oo xisbiyada mucaaradku soo dhaweeyaan oo yidhahdaan waanu qaadanay heshiiska, ma ogola, iyagu way ka baxayaan. Markii magtii laydin saaray, wax kasta laydin saaray, wixii laydin wixeeyey ee la yidhi halkaa doorashaha la qabto oo ummadda ku kala badbaado, ka odaygii Salaamaangaal yidhi xeer kale wuu qushqushee, mid kale inoo ballamiya.
Somaliland baa qushqushtay xaqiiqdii, waana la ogaan midta qushqushta inuu xeer qushqushay, inay Somaliland qushqushto. Wallay Somaliland baa qushqushtay, taasaan anigu ogahay.
Xeer qushqushay weligay ma arag. War xeer baarlamaanku soo gudbiyey oo la saxeexay oo wax walba soo dhammaadeen, odayaal dhaqameed iyo ummadii soo dhamaysay, ummadda lagu kala badbaadiyey buu leeyahay baa qushqushay. Waana iska dhoofay meeshana kursi kama soo naasacadda. Dagaal baana lagu soo qaaday, annagu waa isdifaacaynaayo jilib haddeer waxaa ku jira difaaca. Wixiina soo doontay waa iska celinayna, dalkeegana waa joognaa, idinkana waan salaamaya, guul baan idin rajeynaya, waa ka baxay hadalka, ku salaamaya.
Waayahay, kuwaasna waa Dhulbahantiyo, iyaguna le anaguna waan isdifaacayna. Habar Jecla maanta wax soo saarta, anagu waan isdifaacayna, iyo mijin baa markaa wax weeraraya, dee labadiiba difaacaasun ku jira. Waayahay, halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Warliba waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
War waa nin Dhulbaanta, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Codkaaga igu yar hooseeya, waa caadi, waa iska hadli karaa, laakiin niyo dhowr kelmadood baan doonaya inaan dhaho.
Haye.
Kelmadda koowaad, dee annagu horta meeshii dagaalkii iyo wixii aanu kusoo jirnay, systemkayaga iyo waxayagii waa noo fiican, meel wacan baanu joognaa. Qoladii maxaan ku idhahaa, Muuse uu go-a u tuurayana haddeer beeluu u bedelay, ma garan?
Haye.
Marka beelahana dee wixii kaxaysan kara uu kaxaysan karaa, ma garan?
Si fiican.
Marka annaga muhiim nooma aha intuu soo kaxaysto, uun baanu arkaynaa. Laakiin kursigii aad doonteen horta wuxuu sababay in maamulkii la waayo, ma garan?
Si fiican.
Wuxuu is yidhi mar haddii qoladaas kursiga doonayaan, maamulku waa meesha ka baxo, ma garan?
Wuu ka baxaya insha Allah, waxba kuma hadhin.
Ha, marka fekerkanaad soo jeedinaysa aad leedahay, maaragtay, haddaanu nahay maamulkaan doonayna wax la sheergaraynana, dee kolley anagu mar kasta waynu soo dhaweynayna xaggiina, marnaba dee anagu idinmaan arkayn caqabad. Dee qoladan unbaaba idin sharaysanaysay. Annagu waxa weeye ama deegaan ha noqoto ama siyaasad ha noqotee, marna anagu xaggiina wax caqabada uma aragno, ma garan?
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, pointigaasna waa kaleer.
Haye.
Waayahay, kaasna waa nin hartiyeed oo isaguna ka qayb galay idaacadda dooda caawa, cid walba isaga furan. Halo, salaamu calaykum. Haye, waa qolama?
Waa Xaj Cali Hargeysa kala soo hadlaya.
Haye, soo dhawow.
Liibaano, horta wax walba wanaagaynu sameynay, inamadii hadda buurti kasoo dejinay iyo hadda dambagarasa tolkeenu qabsoomananaga. Horta waxaa arrinkii meesha ku caddaatay inay wax doorasho la yidhaaho ama Garxajisku xumeys labadan beelood ama dee jeegaantaba ay wadaan.
Meebeelayo jeegaan baa odhanay.
32 sano, 32 sano marka dhalinyar ama loodkii naga horeeyaba ay soo samreeyeen. Maanta horta haddii dhalinyarta Garxajis anagu nahay, dulqaadka amaba lihinba oo tanban anagu ka jecelnahay. Maanta wax nabad la yidhaaho ama salaadiinteena ha noqoto ama cid kale maanta noo qaadaysa ama kursi aanu doonina horta ma jirtaba.
Si fiican.
Anigu waxaan leeyahay nimankeena reer beriga Garxajiskana bartooda ha ku diyaar garoobaan, aniguna gudahaanu ku jirnaa Hargeysa, ceelka Hargeysa dhexdeeda.
Si fiican.
Cid aanu baryaynaa ma jirto. Ninkii annaga naga dheerow kaalo naga dul tallaabso. Cashuurteena iyo deegaamadeena iyo nabadgelyadeena, maatideena annagaa difaacana.
Madani.
Wax dowlad la yidhaaho meeshan ka jirtaa ma jirto.
Lande.
Waa lagu kala dhaqaaqay. Nin walbaaba dee reer walbaaba wuxuu samaystay ciidan beeleed. Aniguna awel reerka annagaa usii joognayba oo intaaba naga dhaadhacsaneen qorigeena mooyaane inaana cid kale aanan isku halaynin. Maantana waktigeedii baa timi. Maanta anagu Garxajis ma hadduu yidhaaha cashuurta annagaa naga doonaya mooyaane, nin kale aanu anigu dowladda aqoonsannahay ama cid kale aanu anigu maanta aqoonsannahay ma jirto. War deegaamadeena annagaa u madax bannaan, cashuurteena waanu joojinaa. Ninkii nabad iyo meel la kaalay la difaacow, war nin walbaaba deegaankiisa isagaa difaacanaya difaaco. Anigu wixii danteena ah oo deegaankayga u dana oo dadkayga u dana ayuun baan aniga ii dana, laakiin anigu cid kale maskaxdooda iyo de fikrad kale anaa isku taliya. Garxajisa deegaamadeedana ka tashanaya. Waa 19 jir Garxajisa waxa kula hadlaya. Walaa oday baan maqleen, walaa cimaamad maxaan ku yidhi soo habsaantaana maqleen, walaa nabad laga sheekeynayaan anigu u qaadinayn. Deegaankeyga, qorigeyga iyo xiniyaheygan ku difaacanaya. Wixii danteeda ama deriskeyga ha noqdo ama cid kale aan kula noolaanayaana waan kula noolaanaya. Nimanka Garxajis ee Sacad Yoonisna hiil iyo hooba waanu garab taaganahay. Badda doonta hadday kulaalayso anigu waanu garab taagnaa. Tolkee baa nagu weyn, iyagaan u dhimanna. Hadday Sacad Yoonis Garxajis noqdana xiniyaheynanu ku garab taaganahay. Marka cid alaale horta aanu maanta aanu ku hadlayna, walaa sultaan walaa caaqil dhiibaana ma jirto. Amarkana adaan kaa sugnayo, wadna fasaxaysaay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Landheere, 19 jir Hargeysa jooga. Waayahay, kaasaa lagu badbaadaya? Lagu badbaadi maayo oo Garxajis ku badbaadi maayo, guul ku gaari maayo caqliyad cumaamad isdaba hordaysa. Hadday doonaan 20 kun bada isku haystaba, hadday doonaan caqliyad 33 sano la dhaca.
Asalaamu calaykum.
Shalayna caqliyadaasaa ka saartay meesha. Maxaa samayn kartaan? Shalayna caqliyadaas dhallinyarada ah ayaa Jalle Maxamed Siyaad Barre iyo taliskii SNMta hor kacday. Maa berri toolana caqliyadaas ayaa leh nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagtaanay. Mar 90 baa toodu laba maamul goboleed. Haddaa maqlaysaan kalsoonidii tii hore aanu ku baxay, aanu ku tegay, ku rumowday, tun la mid a ayaynu ugu ambabaxaynaa tanna inay suurta gasho. Odaygii doqonka horta runtaa loo soo sheegay, cumaamadda sitay ee caqliya suldaan sheeganayay iyo qowlaysatadii dalka joogtay ee nabadda, nabadda, nabadda iyo afartii doqon ay dibadda ku lahaayeen ee nabadda ka sheekeyn jiray, xaqiiqdii realitigaa soo arkaan. Intaasaynu sugayna. Inta ka horeysa intii damiirka lahayd ay diyaargarow baynu u baahanay iyo dib u hubayn beesha. Waa intaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayo, laynka telefoonku waa furay. Qofkaas malaa mute buu galay baan filaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Niba waan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waxaan ka soo ahanay ninka Xajisa oo reer Burcaano garan.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waxaan kuu sheegayaa, Liibaanow, Habar Jecla shirqoor bay maleegtay, shirqoorkay maleegtay Garxajis bay maleegaysa.
Haye.
Wax kalena ujeedadu maahayn, afar qodob oo keliya ayay ujeedadu tahay.
Haye.
Nabadgelyo Waxa daba socda waa doorasho.
Haye.
Colaad waxa daba socdaana waa muddo kordhin.
Haye.
Labadaa qodob baa la doonaya mid inay ku caddaato shirka Habar Jeclo laga caddeeyo.
Sax.
Qodobkay caddaysay waa muddo kordhin.
Haye.
Waxa weeye Saleebaan Gaal wuu dhoofay, wuxuu maqnaanayaa 3 bilood buu maqnaanayaa, bisha 12aad wuu maqnaanayaa, koowaadna wuu maqnaanayaa, labaad buu soo noqonayaa.
Bilun baan maqlay anigu, labada kale yaa kuu sheegay?
Waa ogahay anigu, xaqiiqada kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Markuu labaad soo noqdo, Muuse Biixina ciidankan halkan uu ku urursaday in meelaha ka soo baxaysa isku daraya, Laascaanood buu weeraraya, kadibna xeerkiina waa la soo dhigaya, muddo kordhisaada Muuse lala doonaya in lagu daro.
Haye.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Habar Jecla dee waa dad Ilaahay abuurtay, qorshahooda iyo ajandahooda iyagaale, iyagaa la cuna, laakiin iyagu haddii aynu Garxajisnahay, waxaa muhiimaddu tahay, muhiimaddu waxay tahay shirqoolka laynoo dhigay, shirqoolkiisa in la dego, Muuse meesha inaynu ku galno aynu iska dhigto. Qodobka labaadee, inaynu Buur Hoosena dego, Dhulbahantana garabka siino.
Matu Muuse Baynu Dhulbahanta garab u siinaynaa oon ugu dagaalamaynaa?
Ay maqlaysaa? Dhulbahante waxaynu la wadaagaynaa maamulka, waxaynu la wadaagaynaa nafta, waxaynu la wadaagaynaa dhiigga la wadaagaynaa.
Dee mar waayahay, markay maamul noqoto dee ciidan baa laysku daraya, kaasaa shaqaynaya, laakiin sabab aynu reer ugu dagaalano dayada meesha ma taallo. Innagaa iska ka saarayna Muuse Biixi deegaankeenna, haddaad fahantay.
Inagaa ka adag baan kuleeyahay, laakiin Dhulbahante maamul inaynu wada dhisana waa daruuri.
Taasi waa dastuuriyan oo dee duruuftaba keenaysaba, iyaguna haaf bay haystaan, inaguna haaf. Gobolkii Sanaag in la isku darayo Sool oo laba maamul goboleed iyo barhkaba la dhammaystiro waa qodobo dastuuriya, sharca ka yaalla. Haddaa ummadeenu maamul la'aan ma joogayso.
Muusena inta bisha ka hadlay gudaheeda waa inaynu ku weerarna Hargeysa.
Sax.
Wax kaloo meeshaa yaallaa ma jiraan. Marka inaguna Muuse iska celinaynaa, Habar Jeclo Dhulbahante iska celiso.
Inagu horta bisha iyo bishan toona odhan mayna, inagu waxaynu gelaynaa diyaargarow aynu kaga hortegayno taliska gobolkiisu dhacay iyo qorshihiisa qallafsan, qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso. Horena waynu dhacday, maantana waynu leenahay.
Annagu kolley iminkaaba kusii bilaabaynaa wixii diyaargarow xagga dambe idinka keeni, laakiin hadda kusii bilaabaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Maya, wadatashi baynu ku gelaynaa. Aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamaya Mujaahid. Waayahay. Taasina waa taa. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liban, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Warniyo tobanka caawa ka hadlaysa dhan baan dhegeysanayay. Yar waxaan aaminsanahay imika ninkaa imika koolka ka baxay, qodobkii uu meeshaa dhigay qodobkiisii oo kale baan uguna aaminsanahay.
Adoo qolamaa?
Dee maamulkaas waa lama huraan, maamulkaas waa lama huraan niyahow.
Qolamaa tahay?
Anigu Garxajis baan ahay.
Hay, soo dhowo. Marka inaynu way mid waa doorasho, waa nidaamkii aynu ku maqnayn, waa good. Lama hayo dariiqadeedii, lama hayo, wayna iska caddaanaysaa, waa la kala garay si maalintii tolba qiyaamo isu soo xidhay bay isu xidhaysaa. Marka taasi wixii ka dambeeya waa inaynu deegaanadeena la wareegno, barina Khaatumo ku darsanno, halkan sokana aynu dee deegaan khaasa inagu aynu leenahay ka samayno. Taasi waa intaa, waa dibudhiska la wareeg deegaankaaga oo dib u dhis, qorshahaasaa taageersan.
Liibano, ni anigu qodobkaan ku darsan lahaa dooda caawa waxa weeyaan, wani anigu reero shirayo waxaa nigama gelin, marya calas la qorayana waxaa nigama gelin, cid dagaalamaysa waxaa nigama gelin. Tobankii noo yaalla waxa weeyaan, warni anigu seen deegaankeena wax ugu heli lahay. Anigu ma nihin dee dad qaxoontiyo Oromaahoo dee lagu dul shaqaysanayo. Dhul baynu leenahay, dhulka ugu badan bay Somaliland iyo waddankaba ku leenahay. Waxaan ku gorgortamaynaa dhulka inagu leenahay wax ku helno, ama Qaatumo ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Maxaa baryana gelinaya? Waqtigii laisbaryay waa la dhaafay niyow. Meeshan doorashaa sheegaysaa aabeedna kama soo socdo, marya calastana way heshiisay, ciidamo maleeshiyaad samaysatay. Maxaa inoo diiday innagana maanta, maadaama sharciga waddankan aanu jirin oo maamulkii meesha ka baxay, In adiguna ciidan madaniya samaysano, maamulkeeni dhisano, ka hortagno. Iminka kaabeenka iminka aan bilowno saasna caawadan aad wadid aan ka bilowno kaabeenkii saa inugu socdo muddo adu intuu qaadan kara maxaa qaatee, inaguna inaan ka hortagno oo systemkan iyo xaasidiintan iyo waxaan dushaas ka saaran iyo seen xaqiina uga goosan lahayn inaguna ka hortagno.
Si fiican. Waayo, adiga iyo waddankaad joogtoba intii diyaara isa soo qora inaynu qorshaheenna madaxa bannaan samaysano. Dalkaaga ka soo qor nambarkan idaacadda ku duub, annaga iyo dalheblaaye intaasoo qof baynu nahay. Sidii doorkii horeba idinku ha u dhaqaajiseen howlaha, weliba dhalinyarada.
Liibano, wallahi dhalinyartu horta niyo dhalinyartu horta 100% waa diyaar. War inuu dagaal hartina waxba nagama gelin, dagaalkan waxba nagama gelin. Inagu haddeen dagaal gelayno, rejiimkan iyo carabtan meesha fadhiyo meel la dagaalamayna, wax cid kale la dagaalamayna ma jirto. Waxbay nagama gelin durbaanada la tumanayo, waxba nagama gelin shirarka la qabsanayo, waxaas shaqadiina ma aha. Meeshan systemka wuu ka baxay. Waxaan kuli waxaa la sameeyey ciidamada la dhaho madaniya, adigaa laguu hubaynayaa, bedelkeeda la nimaadna anagu maadaama sharcigii la jebiyey, maxay noo diidan inagu ciidamo dhisano oo reer walba laga xulo? Marka anu imika dalkana joogo way jirtaa dhalinyaro badan oo jibaysan oo kacsan. Marka wixii dee ma garanaysaa ee tabaabushaa waan keenayaa, adiguna qadka ka bixin, dadka adigu baa haganiyo oo anigu ma naqaano oday walaa ciraan aqoon walaa guddi Garxajis waxa la dhahaan anigu aqoon. Cidaan ku daba filna waa Liibaan Cadaala. Liibaan haddaad qadka ka rabtaa inaad
Cir waa siyaasi, markaa isagoo xisbiyada kuma jiraan kuwaynu ka hadlayno, siyaasiyiintu waa madax bannaan yihiin. Aad baad u mahadsanta.
Haa niyo haddaad
Waayahay, barnaamijkii horena waan idinku sheegay, kana waan idinku sheegay. Koox kastoo diyaara, qofkii diyaara ku duub cod nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala, inoo diyaariya qorshe ballaaran oo aynu wada tegayno. WhatsApp baan idinku iman karaa, samaysataan. Laakiin abaabulka idinkaa laydinka rabaa inaad dhinaciina kasoo diyaarisaan. Wax walibana inay public noqdaan kuma wanaagsanaan. Marka maadaama waxaynan aynaan faraha la gelin oo xaalad deg dega ayna ahayn, waxaynu u baahannahay qorshe madax bannaan oo dal waliba uu ka qayb galayo. Wax kasta iyo qorshe kasta iyo design kasta waa inoo diyaar any minute iyo any time. Dadkeedina gudahay joogaan, maskaxdeediina Ilaahay wayna siiyey dhammaanteed. Haddaa maqlaysaan, dhaqaajinteediina waxay ku xidhan tahay dhallinyarada. Laakiin waxaan idin leeyahay, alweylu lakum, halaag wuxuu idiin sugnaaday Garxajis dal iyo dibad, magaciina, sumcaddiina, karaamadiina, deegaankiina iyo taariikhdiinu inay masaxanto subaxa oday ka sugtaan tale iyo tusaale. Waana wallaahi, Ilahu qabriga igu cadaab haddaan been ka samaynay. Halka waxba kuma lamaana oday Garxajisa, waxba kuma lamaana ku Ilaahay sakhro ilaa qaliila in yar waa laga yaabaa oo iyaguna dee aan malaa safka hore looga diidan yihin, ilaa qaliila in yar mooyaane. Haddaa maqlaysaan, mar walba waxay dhex fadhiyaan wax ka dhana dhinaceeda oo fahmi waaye. Haddaa maqlaysaan, sababtan imikana nimanka ugu celcelinaya waxa weeye waa nimanka go-aan cad ku qaatay in idingura maxaa samayn kartaan, aynu qaadano taasoo iska soconno. How dare you? Hadduu liqi kartaa markaa taa qof Garxajis oo dameerle. Ma jecli inaan xaaladaha ku noqdo, waa xaaladahan ka xanaaqo, waa xaaladahan kasoo nasanayay. Lakin waxaan idin leeyahay, alweylu lakum, halaag baa idiin sugnaaday subaxa odayaashaa tidhahdaan mustambeed iyo may hadlaan iyo waxbay sugayaan iyo odayaashii iyo salaadiin iyo madax dhaqameed iyo cumaamad iyo waxbaanu sugaynaa. Maxaad sugaysaa? There is nothing, waxba ma yaalaan halkaasi. Ha iska noolaadaan, ha iska dhisnaadaan oo ha iska cambuulaystaane, maxaad sugaysaan? Waxba daaye markaa dee iska noolaadaan. Laakiin waxaad sugaysa dee adiga isu hayaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, Liibaan Alcadaala.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Inta pageka Alcadaala, waxaan ahay nin Garxajisa oo kaala soo hadlaya Hargeysa.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow magaalada Hargeysa.
Aad baan u dhowahay. Anigu laba qodob kaliya tan doonaya inaan ku darsado barnaamijka caawa. Horta de wax doorasho la dhahdo ama kursi la dhahdo maanta halkaa ka cad oo yaallaa ma jiro.
Si fiican.
Anigu baaqa aan diraya waxa weeyaan dhalinyaradaan u diraya. Anigu nin dhalinyaraa baan ahay. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waa inaad isku xidhnaataan, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo meel kastoo aad taagnaataan.
Si fiican.
Inaguna waxaan ishoranahay waa gujidaa maxaa ahayde beriiska soo dhigi qoladaa beriiska ayuunbaa hubkeeni iyo gaadiidkeeni iyo wixii inoo haya.
Waan garta.
May maqlaysaa, Liibaan?
Waan ku maqlayaa, codkana in yar sare u qaad.
Waayahay. Waxaan leeyahay anigu horta hub iyo gaadiid waa intaa laynoo hayo.
Wax kaloo aynu meel u doonan, meel aynu meel u doonanaynaa ma jirto. Maanta ninka kursi ku fikiray oo niyadaada iyo maskaxdaadaba ka saar. Meel kasta oo aad joogtid, nin kasta oo Garxajisow, dagaal laabta koogow. Waxaanad u diyaar garowdaa inaad dalkaaga iyo deegaankaaga iyo inta aad degtid aad adigu aad fariisatid oo aad maamulatid, meel allaaliya meesha doontidna la tago. Laakiinse maanta ninka Garxajis ee ku fikiraya doorashaa jirta iyo kursi baa jirta iyo Saleebaan Gaal baa soo noqonaya, been baad naftaada u sheegtay. Waxaan idin leeyahay, 94-kii bay soo martay, oo waxay soo martay 94-kii. De inagu garan maynaba de imika marxaladaha lagu jira, inta marxaladooda ay soo kala martay waynu ognahay. Sheekadan meeshan musalsal baa ka socda. Anigu waxaan leeyahay musalsalka yaanaynu ka noqon daawadayaalaha, in waxaa fiican inaynu noqono inagu jilayaal. Haddii cidi wax jilayso, inagu inaynu jilno. Haddii waxaan kuul wax la qabanayo, inaynu inagu qabano. Markaa maanta tani way soo afbeeshay, way soo xidhantay. Waa taa maanta halkay taagantay, waa halkuu ina Cigaal kaga tegay. Adeerkii baa geeyey kan shalay toole, bartaasuu ina Cigaal uu keenay buu ayuu geeyey barti Daahir Riyaale, waa taa ka timid. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow, deegaankaagaad leedahay, deegaankaaga ka hodansan deegaan walba. Waxaad degan tahay waa maydh ilaa dig, ninkii garanaya unbaa garanaya. Aba kilomitirada yarare halkan ha xisaabsanin, dal iyo dad ba Ilaahay waa ku badiyey. Waarniyo waxaan leeyahay tashada oo tashada oo tashada oo tashada oo go-aanaynu qaadano. Anugu diyaar baanu nahay naf iyo maal intaba inaanu hurno. Waliba anigu shaksiyan aad baan kuu salaamayaa, dadkana jaanis baan siinaya.
Aad baad umahadsantah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo.
Waa qolama?
Waa Dhulbahanta weeye, Liimaanow, Dhulbahanta weeye, waa Laascaanood. Waxaan u malaynaya lambarkayga waad aragtaaye, dadka dhegeystayaashaad ogeysiinaysa.
Haye, soo dhow.
Waa wacanahay inaadeer, aad iyo aad baanu u wacanahay. Hal qodob baan anigu kaaga sheegaya, ku raagi maayo meeshan halkan aan oo aad ka hadlayso, barnaamijkan aad ka hadlayso. Kow waxa weeyaan iyow taliskan Muuse ee hadda baaba-ay, inkaar baa ku dhacday oo anigu waxaan u arkaa talis iska dhibaataysan. Marka laba qodob, annagu meel baanu iska marinay oo waddaanu iska marinay, halkaasuu nooga baxay. Nimankii aanu islahayn, niman Habar Jeclada aanu islahayn, iyaguna maanta waxay arkayaan dhibaatada, way arki waayeenoo iyagiibaa taliskii oo qofa iska soo dhigay. Marka idinka waxaan u malaya in muwaafaqada Ilaahay idin waafajinayo, dee aragteen idinkuna maanta oo sidii aa uga digi roganaysaan. Dadku waa Soomaali oo waxa weeyaan waxay isla waayeyaan ma jiraan. Hadday ama Habar Jeclo ahaadeen ama Dhulbaante ahaadeen ama Habar Yunis ha noqdeen, weligoodna waa wada oolayaan, weligoodna waa wada ooli jireen. Waana ninkii isagu wax gaar u samaysanaya iyo ninkii nin wax ku darsanayaba, waxa weeyaan waxay isla waayi karaan marnaba ma jiro. Laakiin balaayada ku dhex jirta waa la garanaya, waa Saleebaan Gaal iyo Muuse. De haddii Ilaahay idiin soo diray, waxaan u malaynaya intaa ka hadhay, annagu inta iyadu waa ka soo saaree, inaa Ilaahay idin Dee idinka soo dhigayo nasri ummadda ka qabta.
Waa kala baxay. Nasriga eeg, uu idin yimi, wuu idinka diiday nabad buu idinka diiday, carruurta daa buu idinka diiday, yaan la dilay buu idinka diiday, madfac buu idinla dul yimi. Nasri baa ka hesheen, maamulkiina hesheen. Garxajiska 33-ka sano doorasho laga diidayey ee Garxajisfobiyadu ay socoto, wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum." Ma laga yaabaa dhaliishan iyo dulqaadkan, samirkan faraha badan leh in Garxajis ku helo maamul goboleed xilku meerta yahay iyo mid ku meerta yahay iyo mid buuxo oo isaga u khaasa oo Hargeysa iyo Burco iyo qayb Berbere ka mid a gacanta uu ku hayo?
Wuu helayaa, wuu helayaa inaad Soomaali baa leeyahay. Soomaaliyana kii doonaya inuu wax gooniya maamusho oo nidaam samaysto iyo kii doonaya inay ciddii doonaysa inay wax isku darsato, cid allaale iyo cid ka hortaagan iyo Soomaaliya si ay u wada hadasho way taqaanaa, si ay wax isugu darsato way taqaanaa, si ay wax u kala yeelatona way taqaanaa. Laakiin shaydaan baa ku dhex jira, shaydaankaa in dee laga cawdibilaysto wey.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Oo la iska qabto, meel looga soo wada jeedo. Haye, asalaamu calaykum inaad.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, halo. Waayahay, qofkaasina markaan dhigay buu soo hadlayba. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idinku salaamay dhammaan adiga iyo Liibano daawadayaashaba. Waa Garxajiis.
Soo dhow.
Hal laba qodob un baan usoo galay.
Haye.
Qodob waxa weeyaan, horta annagu noocii un baan ugu jirnaa un Hargeysa iyo Burciyo meel walba, qoryahayagiina noocii un baanu sidanaa. Waxa qudhaanu sugaynaa waa talada Garxajis iyo adiga taladaadii.
Haye.
Ilaahayna waana baray sida rag la iskaga celiyo.
Si fiican.
Okay, qodobka kala raacinaya waxa weeyaan, dal iyo debadba talweynahaygana aadka u jeclay Garxajis inay ninkaa Liibaan ay garabkiisa koowaad ay qabtaan. Annaguna isagun baanu wax ku noqonaynaa, gudaha iyo dabadubana saas kugu xidhnaadaan, hal mawqif, hal meel laga wada dagaalamo. Ana waa idiin salaamaya.
Aad baad umahadsanta. Waayahay, ninkaasna qoladii buurtuu ahaa baan filaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum Liibaan Alcadaala.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa jamaahiirtii oo ku salaamaysa adiga asxaabtaadaba. Waxaa ku leeyahay Liibanow, soo noqod wanaagsan.
Soo dhow.
Idaacadda waa u xiisnay, maasha Allah, waa ku faraxsanay inaad dib usoo noqotay.
Dhammaanteen.
Waxaan doonayaa inaan mawduuca gudogalo.
Haye.
Taliskan burburay, anigu jaamacadihiisaanu ka qalin jibinay, waanu fahansannahay. Nabad iyo wanaag in badan baanu ka raadinay.
Si fiican.
Cali Khaliif waad ogey, wuu tabliiqeeyey. Wuu sax heshiisyuu la galay. Waxay yaqaanaan sida heshiiska loo galo, sida looga baxana aad bay u yaqaanaan.
Xarfaan.
In la galana way u fududahay, in laga baxana way u fududahay. Waxna lama aha, waana dhaqankooda, waa wax jaamacaday kasoo qalin jabiyeen. Heshiis in la galo, in laga baxo, ayaga agtooda dhibaato kaba aha. Waxa in nabad la raadiyo, wanaag la raadiyo, dulqaad la raadiyana, ayaga waxayba u yaqaanaan fulaynimo iyo ceeb, wayna ku raaxaystaan. Walaalayaal, waxa la wada leeyahay baan rabnaa qosol, farxad. Walaalayaal, dhibta naga daaya, waaba istreex. Taariikh bay ku samaysanayaan, waa nalaga cawday, waa nalaga cawday, waa ayaga bugag bayba qoray, markaasayba u bilaabanaysaa calaacalkaaga, iyaga nasteexay bay u yihiinba. Annagaa soo marnay waxan. Waa qodob. Tan labaysa, annaga waxaa naloo bamgareeyey oo naloogu soo duulay may ahayn Dhulbahante e maalintii Sangub Hadraawi la dilay, Hadraawi Sangub la dilay, waxay ahayd ujeedadiisu Garxajis baa duulaankii idinka idinku socday baa nagu dhacay oo aad idinku ka dhabacateen oo ka dulqaadateen, oo Hargeysa ka dhacay, Burco ka dhacay, Ceerigaabo ka dhacay, aad ka dulqaadateen baa annagiina xisbigii Wadani waxa loogu yimi Laascaanood oo lagu dhex toogtay. Annagii markaanu kacno, war maxaa nalagu dilay nidhina, waa tii nala toogtayba. Waxaa nalaga dhex arkayba codkii Wadani iyo xilligii ugu fiicnayd oo waxay ahayd la qaatay kaadharka, loo soo jeestay oo laantuba dadka maaragtay la jeclaysiiyey. Waaba tii nala toogtayba, rasaas noolnool nala dhacay. Markii aanan kaadharka qaadan jirinba nalama toogan jirin. Kaadharka markaanu ka dhabacan jirnayba cidi rasaas noolnool laamiga dhexdiisa nalama dhici jirin. Waxaaba nalagu laayayba kaadharkii aanu qaadanay baa la ogaaday iyo wixii waaba nala bangareeyeyba.
Si fiican.
Taasi waa qodob. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Anigu si fiican baan u aqaanaa taliskan. Wax qof allaale qofkii codkara ama qofkii suldaana ama qofkii caaqila waaba la sixraaba, casumaadahan iyo meelahan qunqunka iyo dhulka looga yeedho baaba lagu soo kala wareejiyaa. Arrinkeedna ma noqdo, arrin aqbalkeedna ma noqdo qof.
Anaadara Dhulbahanta wixii 15 sana idinkaba Somaliland laydinka haystay, wixii 33 garaad furfuray ha noo furfuraan afar doqon oo Burciya Hargeysa ii fadhiyo cumaamada sita oo higif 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 ood moodo inay seyladii soo dilaalayaan, seyladii taagan yihiin.
Soo garan maysa aniga.
Sida kuwa loo dabiibo.
Ha, waxa furfuraya markaan hortooda ku waxa ay ka baqayaan oo saska ka qabaan, waxay moodi jireen haddaanu dagaalano inaanu maranaynaba hortooda markaanu dhagax ku qaadan.
Alla wallaahi waa runteeda. Sug, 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 halka waaba laysaga mid. Anigu waxaan moodaya kuwa iyagoo qudhaatee. Markii aan la hadlayn Julay tegay baan, maxaad keenteen? Sar ama dalkaan u duminaa inta Dhulbahantaa in leeg baa nagu dhacaysaa. Iska fadhiiso, yaan lagaa qayilin. Waataan dee idiin sheegayey, iska fadhiiso, yaan lagaa qayilin. Haddaa maqlaysaa, waabay baqanayaanba. Cabsi, niman cabsanayaa dal iyo dibad laga sugayaa talo. Ilaahay baa yaabii keenay. Marka inanta waxay ku leedahay kuwa iyaguna waxay odhan jireen waa madhanaysaa. Bal hadeeg casharkana shaw cashar fulaynimo lagu ridayo weeye. Ciddiya dheeraha bugaadhaha meesha jooga shaw waaba nin ku takhasusayba inuu odayaashan iyo salaadiintan mashruuca cabsi gelin. Habeenkii buu hurdada ugu yimaadaa, yandhasaa gadhaa fadhaa jidhaa cadhaa badhaa tima dheere yandhaa undhaa. Odaygiiya markaa tima dheere dul taagaya habeenkii oo sasaya, ama hartiya ama garxajisa ama reer kalaa ama gadabuursiya ayaa odhanaya beerka dhulka dhiga, nabadda ilaaliya. Allahu akbar.
Ma ku socdaa, Libanow?
Ku soco, koob shaaxaan soo qaadanaya. Maya, cashar dhan oo laga fikraabad iminka
Mar allaalay markay arkaan dhalinyaradu inay sano balaayo cabsi gelisa, waxay odhanayaan Laascaanood waa magaalada quraan laga qaxin Soomaaliya, waa magaalada keliya aan dubin, waa magaalada keliya aan qaxin, dhibaato iyo rabshad lama joojiya, hubka dhiga. Waxa dadku waa Soomaali, meel inagama jiraan, waa dadkeenii. Waxba waxba odaygii sasan, dadkii waaweynaa, dadka waaweyn bay wax ku afuufeen. Annaga waxaan nama qabtaan moog odayaashii, islaamihii, qaybta waaweyn unbaa waxaa lagu shuba. Annagu waxba nalaguma shubin, sida xay baanu moog. Markaasi habartu guriga bakhaarka iga dumeeya, carwada iga dumaysa, odaygu guriga iga dumeeya, dikun daakun baa la noqonaya. Waxaan joojiya, dadku meel ma kala jiro, waa Soomaali, waa nabadu maalintaanu nabaduba adeer qashinkaanu ku darnay fuleecadda oy arkeen inaanu dhimanayno oo aanan kala jeclayn oo faraxsannahay annagoo dhimanay, oo faraxsannahay annagoo dhaawaca, oo faraxsannahay annagoo lugahayagii iyo gacmahayagii kala go-een, oo faraxsannahay ay arkeen yagiina aanu ku nidhi carwa odagii isdhaqaajiya, dhafoorkaanu ka tooganayna, carar isi nooma tihid, caaqil nooma tihid, waanuba ku dilaynaaba, waa ku dilaynaa. Maalintaanu nidhi buu nafisay miye, buu mid waliba sixirkii ka booday, baqdintii buu kaga booday, sababtoo ah wuxuu og yahay hadduu boqo inuu dhimanayo. Sababtoo ah waxa nabadii iyo wixii naftaada marka lagugu yimaado, nabad iyo daar baa iga dumaysay iyo dee adaaba dhimanaye, daarta kaa dumaysay naftaada waayama, daar baa iga dumaysay iyo dad baa dumaya iyo dad baa dhimanaya, waa la iskala yimi, adaa dhimanaya lagu yiri. Inuu dhinto ma rabo da, isaguna dadkiisu dhinac ka raacay, isagoo weliba rabaayadaysan. Marka odayaashan cabsida ku jirto ee wax lalaaqay la siiyey, waa inaad iyaga dil ugu hanjabtaan horta, ama waa inay qayb ka midi dhimataa. Haddii kale walaahi oo bilaahi oo tallaahi 30 sanoo dambe xitaa rabaayad baad ahaanaysaan. Marba inta heshiis lala galo sidii Cali Khaliif lagaga baxo, shalaa buurta lagaa soo dejiyey, maantana diyaarad baa lagaa raacay. Cali Khaliif baa inta heshiis lala galay la yidhi halkaa inta lagu riday la dhegaystay calaacalkiisii, cajiladihiisii markaa dib u daawado ba markaasaaba dagaal hor la qaadaaba. Dhalinyarada intaan u shidaa idhahdaa hadda soo amsaaxa waxaad heli kartaan, sababtoo ah dib u daawada heshiisyadii laydinkaga galay, gacan libaax baad fuusheen, maxaad samayn kartaan baa laydinku yidhi. Haddana waad ka soo degteen oo dadkaad dhex joogteen, dumarkii baa laydinka laayay, buugaag baa lagu qoray. Waxaa wax loo dulqaadan kara maaha. Haddaad fuusheen oo waxbaad iska dhiciseen, 5 cishaa laydin qabta, amar baa laydin siiyey, waa laydin soo dejiyey. Ciidankii idin saarnaana waxaa la gashtay maxay danahooda iyaga iyo siyaasadooda ay difaacayaan. Haddana waxaa laydinku yidhi haddaad cod rabtaan dhiiggiina daadsha, marka aad ka soo baxdaanna albaabada idiin xiranaynaa. Maxay tolay 94-tii baad dib ugu noqonaysaan si aan idin xukuno, cashuurtiina u qaadano. War nin diiday sinaantiisa, adna diin sarrayntiisa, waad siman tihiin. Dhulbahantiya ma jarteen, waa walaalo, isku siyaasadna maa, way isgarab degaynaa bay dheheen. Maxaa qaldan? Ogaadeen iyo Majeerteen waa walaalo, way isgarab degan yihiin. Mareexaan iyo Majeerteen waa walaalo, way isgarab degan yihiin. Maxaa idinka isku kiin helay? Sababtu maxay tahay? Waxa wiilka Maxay tirgabilay jooga isaga ka dhigay, maxay inuu noqdo number one, kuwa kalena five iyo four geeyey? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay xaquuqda aan leeyahay? Waa inuu kaasina lahaadaa meeshan, ama waa in la wada lahaadaa, ama waa inay hawada ka baxdaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ugu quwadda weynaad Africa, ee libaaxa ahayd, ee taangiyada haystay, wax walba haysatay, waxaa lagu dumiyey. Maxay tahay? Reer diini raaxaysan maayaan. Soomaalida intii kale oo dhan baa ku kacday, dabkaa la saaray. Waayahay, maxay tahay waxaan anagu soo eriyoonno, dhagaxa ku soo eriyoonnay, oo hubkii anagoo hablaa furanay, oo saraakiisheedii anigu aan gacantayda ku qabtay, ciidagala ii sheegteen, ya ay guriga way ii sheegteen, anigu gacantayda ku qabtay. Mamayaga xoog la joogaba khaaq haddaa ku tira wayba yaacayaan. Taangiyadii iyo hubkeedii aan furanay hombabarada ah ee hubka iska saaran waaba hadiyade. Wallaahi haddaad dhagax ku tuurtaan iyo bilaahi iyo tallaahi, xidiga aa ka soo iibsan baa waxay haystaan ka diiran kartaan. Waxbaba lama joogaanba, waxbaba lama joognay. Waxaan haadaba hubsanayn baa 15 sano saa noo dultaagnaa. Odayaal baa dadka garbad duubay oo nin walba daartiisa iyo dabiqiisa iyo dukaankiisa u baqayay, loo soo laaqay wax oo aan talaba qaadan karin, talana keeni karin, oo la qumqumiyo, la shisheeyo, gebigoodaba wax loo laaqay oo qushqushay.
Ayaa idinku hayay. Wallahi odayaal baa ku haya Somaliland, waa runteeda. Kuwa la khiyaamaynayaa ku haya.
Meesha waxaad ka saartaan talada waayeelka totally mito qofku
Abgaadhe. Dhulbahanta habeenku guulaystay ee uu deegaankiisa qabsaday ee heshiiska Cali Khaliif Galaydh laga baxay iyo wixii iyo walaalyaan waxda lahaan iyo yaana laynaya iyo naga daaya iyo saami qaybsiga iyo hay-adaha keena wax wada aan lahaano, nidaamka 33-ka bedela, dastuurka fura, intaaba odayaal baa hortaagnaa. Habeenkuu oday ka tashaday buu guulaystay. Kitaab baan idinku marayaa cas oo qur-aana, Ilaahu cadaabta igu fogey,